Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa routine-ka ee galabtii iyo waxa aan sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ee gabdhihii quruxda badnaayo, saytiin fiicantii. Hargabaa igu soo salaamaya, indhayga mujeediin, hargabaa si xun ihaayo, madaxa halkan qeyba iga xanuunooya, dhuuntu way kala go-an tahay, laakiin yar negative iga horkeenin iyo wax energy-giin hoos u dhigayaaye. Aad iyo aad baan u fiicana, alxamdulilah. Wixii yaroo nahaayana waa iska dembi dhaaf, Ilaaha mahad u sugnaata. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hemidikeer. Caafimaadkaaga waxaa rajeynaa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Trainingkii ma samaysay? Maxaase kaa bedelay? Muringihii ma cabtaa oo biyihii kulma ku darsataa? Subaxi markaa soo kacdid, noloshaada maxaad ka bilowdaa? Waxa ugu horeeya oo aad qabatid subaxi markaa soo kacdid maxay tahay? Naftaada 2024 go-aan ku gaartay naftaada inaad daryeel wanaagsan u noqotid? Go-aan ku gaartay waxaan aad dadka kale ka raadinaysa inay naftaada ku jiraan? Ma og tahay attentionka iyo jacaylka aan ummadda kale ka raadinin inay nafteena aan sii karno? Inaad adigu naftaada u noqon kartid jacayl, inaad adigu naftaada u noqon kartid walaal, inaad naftaada u noqon kartid wax kasta, ma ogtahay? Inaad u baahnay inuu qof biniaadana qiimahaada kuu sheega, ma ogtahay? Inaad adigu diamond aan la heli karin tahay, ma ogtahay? Inaad boqoro tahay oo princess tahay, ma ogtahay? In qofka adiga ku helo la nooshahay uu aad u nasiib badan yahayse, ma ogtahay? Mase inaad hadda kuu sheegad rabtaa? Gabar yahay daawanaysaa, waxaad ogaataa inaad wax kasta adigu naftaada u noqon kartid. Soo dhawaaw, waan ku faraxsanahay inaan mar kale inla soo kulmay anigoo madax i xanuunayo oo hargab ihaayo, laakiin been inima sheegaaye, hargabka ihaayo inaan u seexdo oon u hurdo oon u yuuso marabo. Wuu ihaayaa, waa ogahay. Qandhaa i hayso, waa ogahay. Dhunta i xanuunay, ma moogay. Dhakhtaraa maa tegay, daawa laysoo qoray, waan soo gatay, waan isticmaalay, intaba waa ogahay. Saasay taana ma rabo daqiiqad nolosheeda kamida inay istaagto. Wax kasta way soconayaan. Ma tahay qof waqtigiisa ku isticmaala meesha wanaagsan? Ma tahay qof waqtigiisa u wanaagsan? Intaa su-aalan ku weydiiyey, intaad fariisatid iiga jawaab, waa ii muhiim. Daaweeyaa inay ahay, dhakhtar baa inay ahay, walaal baa inay ahay, macalin baa inay ahay. Wixii aan soo fahma inay fahansiiyaa. Su-aalahaas aan ku weydiiyo dhan intaad ku ceshatid, please iiga jawaab, okay? Inta aad ka jawaabaysid ee aad su-aalahaas aad qoraysidna, negative ha ku fakerin, positive ku fakar. Qabadana jooji ee runta ii sheeg, okay? Waxaan kaaga baahanaha run, kaagama baahna anay qabo. Mi fahanta? Runta ii sheeg. Inta aan ku weydiiye, ma ogtahay goormo ayaad qiimahaaga ogaatay? Goormo ayaad garatay inaad lama huraan tahay? Goormo ayaad ogaatay jacaylka aad raadinaysid inaad naftaada ka heli kartid? Goormo ayaad ogaatay inaad kaligaa noolaa kartid ood cid biniaadan u baahneen? Alla mooyaane cid ma baahnid. Caloosha hooyadaa maraa kasoo baxaysa cidi kuguma labeyn. Godka marka lagu dhigaana cidi kugu labay mayso. Adduunyada inaad qof isku labaydidna qaladay kugu tahay, laakiin taas ma fahansan tahay? Su-aalahaas waa ii muhiim, please iiga jawaab. Maanta waxaan soo gatay digaag. Digaagaas ayaan soo gatay maanta, yaryariiska badan. Wait, intaanan digaaga taaban, waxaan rajeynayaa su-aalahaas aan ku weydiiyey, hadalkaas qiimaha badan oo ku noqda dhiirigelin, anigana sidoo kale aad igu dhiirigelisid. Like-taadii, subscribe-kaadii, commentigaada quruxda badan. Soo dhawaa, gacan furna kusoo dhawaa gabadheyda quruxda badan oo i daawanaysa, walaasheeyahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa marxalad kasta iyo xaalad kasta ku jirta. Waqtigan xaadirkan aan kula hadlaayo waxaa ku jira xaalad aad iyo aad u mashquul. Waxaan dareemayaa mashquul aad u badan. Waxaan ka imaaday iskuul, wax badan isu kay dhexyaala. Haddana saasay tahay, kama daalo inaan muuqaal inii soo dhigo. So maasha Allah tabaaraka rahmaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo digaag aad iyo aad u macaan oo ilmaha yararka u fiican iyo baasto. Aniga ilmahayga bariiska way neceb yihiin, laakiin baastooyinka ay jecel. Marka baastada ayaa waxaa ugu sameeyaa dhowr nuuc oo kala duwan siday ugu macaanaato aysan uga daalinin. So baastada iyo hilib shishiidka ay adduunyada ugu jecel yihiin, laakiin baasto iyo digaag, baasto iyo malaay, baasto iyo hilib shishiid, baasto iyo suqaar, baasto iyo hilib ari siyaa ugu sameeya. Bariiskana wiigaa hal mar sameeya ama labada wiigba hal maraa sameeya. So haddaa sameynana bariis cad aan sameeyaa, kabacdina waxaan u sameeyaa waxyaale ay jecel yihiin. Haddaba mees waxaa ku shubay kuri, waxaa ku daray xawaaj, waxaa ku daray haruud, waxaa ku daray filfil, waxaa ku daray barbarooni gaduudan, waxaa ku daray mid kaloo digaaga loogu talagalay, kabacdina toon iyo toon iyo.
Kabsar caleen ayaan rabaa inaan isku tunto, kadibna aan ku daro oy aad iyo aad iskugu macaanayso. Digaagan waa digaaga yaryar oo aad iyo aad u macaan, ciyaalkaygana aad iyo aad ay u jecel yihiin. So maanta howlo badan ayaa rabaa inaad qabto, routine-ka aad u dheeriya. Waxaan rabaa kale maanta inaan baro sida aad u samaysan kartid gurigaaga adigoona lacag iyo qarash isgelinin oo lacagteenana u dhiga karno. Miis TV hadaa haystid inaad bedela kartid, armaajada hadaa haystid inaad bedela kartid, jiifkaaga hurdada haddii color uu kaaya uu alwaaxaya inaad color kale ka dhiga kartid. So waxaa rabaa maanta inaan baro ama inay tuso ama inii sharaxo sida aad wax u samey kartid. So marka ha ka daalin routine-kayga, gabar Soomaaliyeeday, aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Abay macanta, naftaada aamin. Waxaa taha boqorad aan la heli karin. Qiimahaaga cid biniaadanu ma fahmi doonto, laakiin maalintii lagu waayo ayaa qiimahaaga la gara doonaa. Qof kasta oo biniaadan oo qiimahaaga aana aqoonin maanta, ama walaalka ahaado ama saaxiibka ahaado ama xaajiga ama dariskaada ha ahaado, maalinta aad gacantooda ka baxdid ee aad banaanka ka martid ayay qiimahaaga ogaa doonaan. Qofina qof qiimihiisa ma ogaa waaye, laakiin dad waxaa jiro aaminsanba qofkaa inaysaba wey dooninba. Iskaga dul soco, qofkaa ma wey doontida. Qofka noocaasna waa qofka loo soo hiloobo loona ooyo. Haddii aad qofku jecel haysatid, gabaryahay, ha ku ciyaarin, ha aaminin inaan lagaa tegi doonin, ha aaminin inaan lagu nici doonin. Ogow, maalin ayaa lagu dhigi doonaa. Maalintaas adna waxaa kuu bilaaban doonta daba orod, qoomeyn iyo fikrad aad iyo aad u dheer. Ha dulmin qof bili aadana, laakiin adig haddii lagu dulmo guul ayaa kuu dambey doonto, anaa guarantee ku siinaya. Laakiin haddaa adigu tahay kan wax dulmay, weerweer ayaa kuu dambey doona iyo inaad habeenba maxkamad kortid ood meediyaha ka barooratid. Hadda sidaa ujeediinba qasaalada alaabta aan ku shuba ayaan ka dhaqaya. Isla saxankan aan dhaqayo ujeediin, shala baasta ayaan ku sameeyey, laakiin baasta lisaanyo ayay ahayd. Soo baasta lisaanyada ayaan ka bixiyay. Walaalayaalo, baryahan waxaan isku arkay marna shiidaan qaadaa, heesaha qaacigaan jecela. Shimbiryahow madusha madabayla raacda, dadka ma u adeegta oo ma u dadaashaa? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa ii jeediinba heesara qacinga sii. Ilaah u naxariisto Xaliimo Khaliif Magool, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, qaasta aniga eedadeey ahayd. Alla jannata fardowsa ha geeyo. Soo alaabteydii ayaan qasaalada ka bixiyey, alaabteyda ayaan kala aruursaday. Maanta qandho xun ayaa i haysay. Saaka dhakhtarka ayaan tegay, daawada neefta ayaa ka dhamaatay. Kadib socodir ayaan soo aaday, kadib dukaan ayaan soo maray, waxyaraan soo gatay, kabacdina waan soo baxa. Qofka aad tahay maku faraxsan tahay? Inaad qofkaas tahay maku faraxsan tahay? Ma waxbaa tabaysaayo kaa maqan? Waxa kaa maqan meeshaad ka raadi lahayd ma ogtahay? Ma wax minan laahay kaaga maqanaa, mase waa wax adigu aad ka mashquushay, aad gabtay? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, gabaryaha Soomaaliyeed, haddii aad noqotid qof aruursan, waxaa tahay qof aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin haddaa tahay qof meel kasta taagan, waxaa tahay qof aad iyo aad u qiimo yar. Please noqo qof saantiisa, socodkiisa iyo afkiisa iyo hadalkiisaba aad u gaaban yaha noqo. Gul ayaa kuu dambeynaysa. Saxankaygii ayaan dhaqaday. Master Marawaxo, wax kasta qabsato ayaa aniga la yiraahdaa. Insha Allahu tacaala waa gaari doontiin adinka laftirkiina. Waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliya, "Waxaas ma qabo karo, aniga guriga ii joogtaaba gabar kaamilo la yiri, ah, waxaas ma awoodo." Inay gabadhaas aaminto inay wax kasta awoodo. Waxaan ugu dara musaaraco. Hadda kaalafoota ciyaarta darbiyada cagasaar ku dheeshaan ku dhaa baryahan inay duushay, wax kasta qabsatay bilowda. Laakiin waaye dhexe, walaalayaal, waa futagadoomi jirta. Gabar si u joogtay ku fijirtaba. War gabadhaan jiljileeca badan waxaa ka qaldan. Anigana waxaan geeyay geedka oo dharka cadcadkaa la xirta, maaragtan, oo Chiniiska. Nabal kaalaan ku dhaa, kaala kaala, adiga naftaada bal difaaca, bal ilaad qof kale u qabtaaye. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Sheekeer baa inii hayaa. Waxaan rabaa inaan rinji mariyo miiskayga TV-ga. Miiskayga TV-ga ayaan rinji mari rabaa. Maqlowsiin waana kala rinjigii, waa lasoo Qasa. So intaa waxaa usoo gaday miiska TV-ga. Waxaa rabaa rinji inaan mariyo oon si qurux badan ka dhigo. Insha Allah waa arki doontiin sida adigoo waxaaga iska bedelin aad u bedeli kartid. So gabdhaheena Soomaaliya jooga nasiibaa leedahay, alaabta alwaaxa heshaan. Wadanka alaabta alwaaxa waa expensive, aaday qaali u tahay. Marka alaabta alwaaxa, weligaa shay alwaaxa ood aragtay ha uga tegin waa raqiis, ama ha uga tegin colorkiisa ma rabo. Soomaaliya haddii rinji laga helo ama Afrika laga helo, soo gado rinji allay, rinjiga adirtaa ka dhigi kartaa. Waxaasna anaa meeshan kuu fadhiyin, fahant, anaa ku bari doona insha Allahu tacaala saa uga dhigi doontid. So maanta waxaa soo gadaa tusaa. Soo rinjigaas waaye. Waxaan kaloon Warsame okiyaalihiisi Finland uu tegay, kabacdina uu soo laabta, si qaldana oo loo qaaday.
Maanta waxaa soo gatay koob. Koobkaana waxaa kusoo arkay dukaan asagoo aada loo soo raqiisaya. Samar wax maxaa taqaani, 50% lasoo raqiisiyay, $7 laga soo dhigay miya? May, ha, $7, $6 iyo baraa laga soo dhigay. Aan soo gatay koob aa ku qoran koobkeyga oo Norweja ku qoran soo gatay. Wuxuu ahaa dukaana iska gala gabdha. Kadib waxaa kaloo soo gata koobkan kale. Kan xoogaa uu ka qaalisan yahay kii hore. Kongen aa ku qoran. Inaba caadi maa koobkan. I like it. Soogaa ma jediin. Kaasna waa soo gatay. Walaalayaal, maxaa laba xabo uga soo gaday? Waay kan meesha kuma noqon karo, laakiin Talaadadan ballan ku leeyahay maybe inaan kasoo gato. So kan halka xaba kasoo gatay iyo kan, labadan waa dhaqaa. Waxaan maanta soo gatay. Waxaan kaloon maanta soo gatay oon u dhalay kan. Aada u qaali u ahaa. Halkaasa lacagtuu jooga 590 karo, 600 karo waaye, laakiin waa ka helay, $60 uu joogaa, laakiin aad aad u qurux badan yahay. So iyo waxaa soo gatay uns catarkan ay ku qoran tahay hooyo. Waxaa ku qoran hooyo. Erey yeelalahayo micno oo ereyga hooye magac erey yeelalahayo micno ee qof loo bixi lahaa, ee jacayl dhaba laga heli lahaa qofkaas magacaas loo bixiye, awood laga heli lahaa, mas-uuliyad laga heli lahaa, fakar laga heli lahaa, bishita maxaa Af Soomaali lagu dhahaa, laga heli lahaa qof. Waxaa waaye bishita waxaa Soomaali lagu dhahaa qof wax kaa dhibka kaa ilaaliyo oo dee garab kuu noqdo. Hooyadu waa libaaxad, waana maalin kasta nolosha. Gabar kastoo hooyadad geeriyood waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gabar kastoo hooyada u nool lahana waxaan leeyahay hooyada Allaha kuu daayo. Anigoo hooye ahna waxaan iskugu hambalyeynayaa hooyanimada inaan ahay hooyada dunida ugu wanaagsan. Cidna kama raba eragaas maanta inuu yiraahdo, anaa isdhahaayo hooyada dunida ugu wanaagsana ahay. Maalin ciyaalkay waqti u baahan yahin qof kalama siinin. Xabadkay ku seexdaan, buugaan u aqriyaa, dhib kastaan ka celiyaa, waan tarabiyeeyaa, waan ku adagaha mararka qaar, diini iyo maadina waan baraa, waanan jecelahay. Cid kastana darteeda uga go'i karaa. Ilaahay ha ii daaya caruurteeda. Hooyo kastoo Soomaaliyadna waxaan leeyahay hibo ayuu Ilaahay ku siiyey iyo nimco oonu qof bili aadana soo gada karin, waa caruurtaas. Please, si fiican caruurtaada u ilaasho meel kasta oo joogtid. U dhima caruurtaada, u dhibaato caruurtaada. Ha kula noolaanin qof bili aadana caruurtaada dartood ku abuse-aayo, adiguna ciyaalkaad abuse hadhow. Ka tag, dhabarka ku xira caruurtaada, u tuugso. Caruurtaada laygu biilima dartood ha u tuuriyeynin. Please, please, abaay macaan, qalbiga ciyaalkaaga ilaali. Soo shumacaasa soo gatay, buuggan, rinjigan daraa soo gatay, labadan koob, ma fahanteen? Sidoo ayaa u xirxiranahay because shaqaan ku qaban rabaa.
Maasha Allah. Markaana kuraastayda qadada maanta waa in la hadlaayo. Kuraasta qadada ayaa layga soo doonanayaa. Cid nooshka ah kuraasta qadada iga gadatay walla inaad war ogeyn, way iga soo doonanayaan. Hadeertaan ayaan u diyaarinaya, taleefanka ay soo gala hadda ayagu ahaa. Waa kana ninka warsama. Maanta waxaa la yidhi myself soo qor iyo gurigeena. Lagsihiisi baan la qorayaa, cashiradii baan la diyaarinayaa, jikadii baan kasoo noqda, bahal baasta makaroni dabka shuba. Wax baasta makaronida baan miirayaa intuu digaagu meesha iigu jiro. Kaamila kordahab iskuulkay ku maqantaa, iyadoo jecleyna imaanaysa. Gabdha, waa kaasaa geedka subaxda aan ku quraacdo oo musliga la dhaho. Gabar yahay, hadda madax xanuun dareemay, haddaa murqa xanuun dareemay, haddaa hurda la-aan dareemay, haddaa laabjeex ku hayo, hadduu gaas ku hayo, yaa intaasba mara waxay daawadiisa ku hayso. Walaala, meel kale farmashi ani bac daawaha iga soo gadanine, quraxay calooshaada bixi, caafimaad ayaa heli doontaaye.
Quraacdeeda ayaa meesha ku shubtay. Inay quraacda iga dhamaato ayaa arkay. Beri subax waxaa laga yaabaa anigoo daahsan inaan arko, laakiin hadda waqti ayaan haysta aan quraacdeeda ku buuxsado. Aniga lee bahalkaas cuno, cid kale oo gurigaan cunto ma jirto. So maasha Allah tabaaraka, quraacda ayaan samaystay, mashiinkayga ayaan soo baxsaday. Mashiinkan markastoo arko sodohda ayaan u duceeyaa. Ayadaa hadiyadii igu keentay markuu soo baxay, ayadaa iisoo gaday. Ilmihii ayayada u taha cuntada lagu karayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsantaha sodogey iyo sodohday, waa laba qof. Siiba sodogey, sodogey nolosheyda qeyb ballaaran ayuu ku leeyahay. Waa la taliyahayga, waa caawiyahayga, waa garabkayga, waa xaliyahayga. Ilaahay kheyr ha siiyo sodogey, waa u duceynaya. Asaguna meel kastoo tago iga duceey, wuxuu dhaha gabadheeda way duco qabtaa. Even haddee xataa dhacdo inuu mataqaanaa, Ilaaha ogsay xaaladu noqon doonta, even xataa hadday dhacdo inaan wiilkiisa calafkeena uu dhammaado, sodogey sidaas ayuu sodogey u ahaa doonaa. Saas ayaan u xiriiri doonaa, saas ayaan u ammaani doonaa, saas ayaan u caawi doonaa. Wallaahi waa jecela, qof abaalkiisa gudi karma waa aabahe. Ilahay kheyr ha isiiyo. Bas dabka ayaan saliid saartay, gabdho. Kabacdina waxaan jarjartay basal, waa ku daray digaaga. Marba qeyb ayaan u gedinayaa. Hal saac camal ayuu qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka horena hal saac camal ayuu isku jiray intaan jikada iyo waxa hagaagsanayo. Ogaaw, waalidiinta odagaaga ama ilmahaada awoweydiis iyo ayeeyadood waa sida labadaada waalid oo kale. Ixtiraam sideeda bini-aadinima, gabaryaa Soomaaliyeed, inaad ixtiraamka barato adigu kuu fiican yahay. Ma ahna micnaha inaad mataqaana ninkaaga iskaga gadaysid, inaad istusaysid. Walaalay macaanay, naftaada ixtiraamka bar. Maba ahan basodoyo sodoh kaliya. Anigaas Xamdiya hadda wada dhegeysanaysa, ixtiraam, wallaahi bilaah baa ixtiraamka inaad baratid adiga ayay waxweyn kula tahay. Qofka ixtiraamka badan dadka waxbuu dheeryahay. Qof kastoo bini aadan, ilmahaaga ixtiraam, ilmaha adigu aad dhashay, waalida ani ahay sanka gela, ilmaha ixtiraama. Wallahi baa ixtiraam u baahayn caruurtu. Kabacdi basashii ayaan isku shiilay iyo saliidii, kadibna yaanshiid ayaan kusoo daray, kadibna toon ayaan kusoo daray, kadibna waxyaro kariidooyin ayaan ku daray, kadibna waxaan kusoo daray, gabdho, yusto, kadibna waxaan kusoo daray caanihii cuntada loogu talagalo kareemka ahaa ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Owlaada waa aan dhalnay, laakiin ogaaw, haddaad rabti inay ciyaalkaaga ku ixtiraamaan, ay kuu ixtiraamaan hooyanimo, adigu ayaga ixtiraam, ciyaalkaaga ixtiraam, qadari. Cunugaaga yarkaaha 2da sano jiro dhageyso, kan 10ka sano jiro dhageyso. Ha dirqinin, ha qasbin. Waalidnimadaad caruurta uga dhigaysaan awoodda ka daaya. Ciyaalku inay kaa baqaan inay baari ku noqdaan maaha. Ciyaalku inay baari ku noqdaan inay ku xushmaynayaan. Waa in anigu maanta waalidkay qaladaadka aan sameynayo, hooyaday uma qalanto inaan qaladkaa sameeyo, waa inaa idhaahdo. Aabahay uma qalmo inaan qaladkaa sameeyo, waa inaa idhaahdo. Laakiin hooyaday ka baqa, aabahay ka baqa, waxaas wax wanaagsan maaha. Ciyaalkaaga waxaad bartaa inaad dilaysa inaysan kugu ixtiraamin, waa ku baryaa, ee waxaad bartaa keliya inay kugu ixtiraamaan jacayl iyo inaadan u qalmin hooyadoodii wanaagsaneed inaad tahay ee waxaas ku sameeyaan. Taas maanta waa iga talo. Suugadoodii yareed ayaan iskugu walaaqday, kadibna barbarooni guduudan ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa inay baastadu kalar yar iyo yeelato, haruudna waa aan ku daray. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabdha, waxaa kaloo iga iloobay oon digaag ku daray, sanjabiil yaran tumayaan ku daray, waayo sanjabiishu hilibka iyo digaagaba dhaqso ayay bislaydaa. Maasha Allah, saas ayaan suugadeedu u walaaqday. Aniga ciyaalkayga iyo naftayda iyo bili-aadankaba waa ixtiraam. Iska dhaaf bili-aadana, xayawaanadan ixtiraamaa. Wallahi beenaad umalaysiin, xayawaanka maaragtan, xayawaankaan ixtiraamaa, tuba joogaa bili-aadan. Subxaan Allah. Baastadii ayaan meesha kusoo shubtay, baasta makaroonideydii. Kadibna waa gagadisanaya baastada, waa u jilciya ciyaalka, because waxaan rabaa inay si macaan iigu cunaan ciyaalkayga. Walaa calooshaan ka taabtaa, waa jecelaha inaysan iga baahanin. Ilaahayna wax baahiya ma tuso. Ciyaal kastoo Soomaaliyeed oo baahana Ilaahay baahida ka saaro. Waxaan kaloo rabaa, gabdha, inaan idiin sheego bisha Ramadaan insha Allah baayaalow aan familo ama qoysas afurino, aan ciyaalka agoonta dharka ciida u gadno, aan ciyaalka agoonta ka warqabno. Ogaa, hooyo kasta waxay jeceshahay ciyaalkeedu inay ciidaan, laakiin daruuf ayaa ciida ka heedo. Waan ku baryaa, dariskaada ka warqab. Gabadha walaashaayo dariskaaga halka baati haysata, haddii adiga shan baati guriga kuu taalo, siba reer Soomaaliya si qaasa maanta ula hadlaya, abaayaal, dariskiina ka warqabo. Waan baryayaa, dariskaada ka warqaba baayo, cuntaha iska karsanin abaayo, maalin kasta baati cusub xiranin. Hooyada dariskaaga maskiinta oo dharka dhaqaysee baahan, abaayo, baatiga wax ka sii. Abaayo, ee nuskiila baasta hadday guriga kuu taalo, waa ku baryaa, tumin sii. Adiga ruuc iyo tumin karso, Ilaaha kuu barakeynayo. Walaalayaalow, iska warqaba, danyartiina ka warqaba, kiina xanuunsan ka warqaba, kiina dhiban caawiya, isku dhimriya, war is ixtiraama. War gabadha walaashaaya maanta dhibaataysanay, nolosha ku dhibantahay, ama guur ha ahaato ama si kale ha ahaatee, abaayo macaanto, la sheekayso.
Ma rabtaa inaad caafimaadid? Ma rabtaa inaad maskaxiin u kortid? Ma rabtaa inaad horumar gaartid? Maanta hal talan ku siina, iga dhageyso. Weligaa dadka danyartaa la sheekayso, weligaa dadka dabaqada hoosaa la sheekayso, weligaa dadka dhibaataysan la sheekayso, weligaa dadka nimcooyinka adiga Ilaahay ku siiyey uusan siinin la sheekayso. Talo iyo tusaale ayay kuu noqonaysaa, awood ayay kuu noqonaysaa, xamdiga Ilaahay ayaad badinaysaa. Laakiin haddaad dadka kaasii sarreeya 24 kasta aad eegtid, qofnimadaada ayaa dhumaysa, dadka hoostoodana waad iloobaysaa. War dariskiina ogaada, war danyarta ogaada, war gabdhaha umulaha depressionkooda ku dhacay, gabdhaha hooya la-aanta, gabdhaha aaba la-aanta, gabdhaha walaal la-aanta, gabdhaha waalidiintu ay ku kulul yihiin. Abaayaalo u garaaba waa soo noqday. Jikada meeshaas qasabada alaabta lagu dhaqo, adduunka inay soo urtaa u necbahay. Waa dhaqaa, biyo kululaanta katal ku kulkulsada, habeenka ku shubaa. Soo maasha Allah, waa nadiifiyey digaaga, way bislaaday. Warsame wuxuu yiri, "Hooya, hadda cunto ma rabo." Kaamilo imaataan cunto usoo guray, alxamdulilah. Aniga Kaamilo kordaha baa isla cunteynay. Kabacdina markay cuntadoodii dhamaysteen, lagshoodii aan ka caawiyey sidii mataqaanaa routiinka nood ay soo qubaysteen. Bahal kareem aan sidii saliid qumba camal ugu duugay halkaas. Waxay dhaheen, "Hooyo, waxaan samaysanaynaa waxbaan qorqoray," ila TV-ga dhulka dhiga mogtahay. Kabacdina anigana rinjiga balaayo isku soo qaso, saddexda kalar ahaa. Acuudu billah, saacadan walaaqay. Rinjigan waa rinjiga alwaaxa, laakiin alwaaxa waa saddex nuuc. Shalna waa inii sheegay: alwaaxa birqa, alwaaxa xadiidka ee Soomaalidu dhahaan ood u malaysa inuu qallan yahay, iyo alwaaxa dhexdhexaadka. Rinjiga aad soo gadanaysid waa inuu ahaado alwaaxaaga, waa inaad taqaani markaad tegaysid. Kalarka rinjiga aad soo gadanaysidna waa inaad ogtahay. Inta aadan rinjiga alwaaxa marina waa inaad dhaqdaa gurundi oo magacaaga dhumay. Waxaa jira la sameeyo, waa la hoolaa, waa hoola, sorry, mar kale aan tusi doonaa. Bahal yar xaniif laan taqtaa, xaraf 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 kusii middo xataa hadaa haystid waa ku hoolhooli kartaa wax yar adigoon hoolhoolkana ku badinaynin. Kabacdi rinjigu si aad iyo aad ayuu u qabsanaya. Kabacdina gurigeyga ayaa rinjiyeysta, waa ii jeedaan. Hadda halka ila soo gaarto muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Sida waxaan rinjiyey kusoo baxay iyo rinjiga guryaha ku qurxan haddaa rabtin, abay commentiga igu soo qor. Isku filan noqo, kontroolka naftaadana gacantaada ku hay, qof positive oo ixtiraam badana noqo. Ixtiraamku qofnimadaada ayuu korinaya. Anigana muuqaalka ilaa gare, channelkan iyo subscribe gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.